Maxaa yeelay adduunkan, walaalayaal, waa laga tegayaa. Yowm min alayaam ayaad imaaday, waadna ka tegaysaa yowm min alayaam. Qof walba oo muslim ah, sheekh ha ahaado, caalim ha ahaado, caami ha ahaado, madow ha ahaado, yacni caddaan ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, Aasiyaan ha ahaado, Yurubiyan ha ahaado, qof walboo muslim ah Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka rajaynayaa marka uu dhimanayo inuu ku dhintaa kelimadan oo ah laa ilaaha ila Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalahayga meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada barnaamijkii ahaa BKD xalaqadiisii labaad. Waxaan rajaynayaa inaad tahay qof ka faa'iidaysan doono bishaan barakaysanay Ramadaan, uu Ilaahay jala wacalaa ku tilmaamay inay tahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay jala wacalaa waxaan ka baryayaa aniga iyo adiga iyo muslimiinta dhallinyaradoo dhan inay isbeddel noloshoodu ku sameeyaan si Ilaahay jala wacalaa ugu xirmaan. Arrinkan ayaa inoo noqonaya xalaqadii labaad ee barnaamijkeenii ahaa BKD. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay jala wacalaa waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba inuu kelimadda xaqa ah nagu sugaa, in Ilaahay jala wacalaa diintan islaamka cilmigeeda iyo fahankeeda iyo ku dhaqmideeda inuu Ilaahay jala wacalaa inoo fududeeyaa. Kusoo qaadanaynaa xalaqadani labaad, walaalayaal, shuruudu laa ilaaha ila Allah ayaan kusoo qaadanaynaa. Qaybtii hore waxaan ka soo hadalnay macnaha laa ilaaha ila Allah loola jeedo. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, qofkii fahmaa waxyaalo badan ayay u fududaynaysaa noloshiisa. Sidaasi darteed ayaana ugu bilaabayaa xalaqooyinkayga koowaad saa uga hadlo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Nacam walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa ha idin xifdiyo. Sidaa hore idinkugu sheegay, waxaan go'aansaday inaan ka bilaabo kelimatu laa ilaaha ila Allah si walaalahayga muslimiinta ah ay u fahmaan waxa ugu horeeya ee la barto, ee lagu dhaqmo, ee la jeclaado inay tahay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, qofka adduunkani ku nool cilmiga ugu horeeya oo inuu barto, oo inuu ku dhaqmo, oo inuu jeclaado ay tahay ayaa waxay tahay inuu bartaa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid, ma ogsoon tihiin liajli kelima tawxiid Ilaahay jala wacalaa inuu dhulka iyo cirka u abuuray, liajli laa ilaaha ila Allah in Ilaahay jala wacalaa ambiyadu u soo diray, liajli laa ilaaha ila Allah inaad naar ku geli karto, jannana ku geli karto? Sidaasi darteed ayaan walaalahayga waxaan la jeclaaday in aan isla fiirinaa barnaamijkani oo ku saabsanaa BKD, inaanu ku bilownaa barashada kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimatu laa ilaaha ila Allah, walaalayaal, waa kelimad saa idiin soo sheegay shuruud wadata. Shuruudeedana ugu horeysaa idiin soo sheegay ayaa waxay tahay alcilm. Qofka kelimatu laa ilaaha ila Allah barashadeeda ayaa laga doonayaa. Barashadeedana saa idiin soo sheega, walaalayaal, waxay soo hoosgelaysaa in Ilaahay jala wacalaa aad ku caabudaa cilm, in Ilaahay jala wacalaa waxna aad u sugtaa, waxna aad Ilaahay jala wacalaa yacni aad ka nafyisaa. Bimacnaa waxay tahay Ilaahay jala wacalaa waxaad u sugaysaa inuu Ilaahay xaqa lagu caabudo yahay, inuu Ilaahay jala wacalaa Ilaahayga keli la caabudo la yahay. Arrinkaas sababtaan u sheegaya ma garanaysaan? Waxaan garanayaa badanaa barnaamijyadayda waxaan jeclahay inaan la hadlaa, la dardaarmaa, ku wacyigeliya dhallinyarada. Dhallinyarada intooda ugu badanna, walaalayaal, dhallinyaro badan ayaan arkay. Waxaana hubaa adduunkoo dhan dhallinyarada wada jooga muslimiinta way siman yihiin markii habdhaqankooda loo fiiriya. Dhallinyaro badanoo waxaa arkay ku dhaaranaya hooyadood, ku dhaaranaya walaalkood, ku dhaaranaya aabbahood, ku dhaaranaya waxyaalo yacni aanan Ilaahay jala wacalaa aanan ahayn. Sidaas darteed ayaa igu dhiirigelisay barnaamijkayga xalaqadiisa koowaad inaan ku bilaabaa xaqullah, xaqa Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay, uu ku leeyahay bini aadamkiisa, uu ku leeyahay addoommadiisa, taasoo aan rajaynayo inay idiin noqotaa saldhig yacni habdhaqan nololeed, taasoo aad ku bilaabanaysaa safarka macaan ee nolosha, safarka quruxda badan ee nolosha.
Nacam walaalayaal, sidaa idiin soo sheegay, xalaqadan ayaa noqonaysaa mid aan kusoo qaadanaa shuruudu laa ilaaha ila Allah.
Iyo daliilkeeda. Arrinta koowaadaana ah arrintii aan soo sheegay oo ah alcilm, in Ilaahay jala wacalaa shuruudu laa ilaaha ila Allah inaa cilmi u yeelanaa, ama laa ilaaha ila Allah shuruudeeda la imaanshaheeda. Kow waxa uu horey inaa cilmi u yeelataa. Ilaahayna Qur-aankiisa buu noogu amray. Nebi sal ly slam isagoo amraya ayaa wuxuu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Yacni Ilaahay jala wacalaa alcilmina, walaalayaal, oo bimacnaaha nafyan wa ithbaatan, ina laa ilaha illa Allah waxay kaa reebaysa aad ka reebsanaataa, waxay ku faraysana aad la imaadaa. Arrinta labaad ayaa waxay tahay alyaqiinu, yaqiin inaa la imaadaa, yaqiintaasoo kasoo horjeedo shaki iyo ma aragtay waswaaska iyo ma aragtay inaad ma aragtay yani aad ka labalabaysaa, inaad ka labalabaysaa ma aha laa ilaha illa Allah. Inaad si toos 100% u qaadataa weeyaan, inuu Ilaahay jala wacalaa aada yaqiinsataa inuu yahay Ilaahay xaqa lagu caabudayo. Arrinta saddexaada waxay tahay, walaal, alikhlaas, Ilaahay inaa u khaalis yeeshaa diintani Islaamka, maadaama Ilaahay jala wacalaa Qur-aankiisi uu ku yidhi: "Alaa lilaahi diinu lkhaalis." Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa." Sidaasi darteed ikhlaas baa lagaa doonayaa. Ikhlaaskana waxaa kasoo horjeedo shirkiga weeyaan, walciyaadan billaah. Sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, arrinta afaraad ayaa waxay noqonaysaa asidq, inaad ka run sheegtaa laa ilaaha ila Allah, siduu Ilaahay Qur-aankiisii ku yiri: "Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Ha noqonin kuwa ka been sheega, kuwa quluubtooda wax ku haysta, camalkoodana buriya. Ha noqonin dhalinyaroy, ha noqonina dhalinyaroy. Ilaahay jala wacalaa isagoo ka hadlaya dadka qalbigana waxa xumaanta ku haysto, shirkiga iyo munaafiqnimada ku haysta, dadkana tusinaya camalkooda inay yani ka dhigayaan inay dad muslimiin yihiin, dad Ilaahay aaminsan inay yihiin, dad maalinta yowm alqiyaama aaminsan inay yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: ma aha dadkaasi dad maalinta yowm alqiyaama iyo Ilaahay aaminsan. Waddaliilu qowluhu tacaala: "Wamin annaasi man yaquulu aamana biallahi wabilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin." Haa, dadka waxaa ka mid ah kuwa dhahayo: "Waxaan rumaysannahay Ilaah, waxaan rumaysannahay maalinta yowmi alqiyaama." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa hum bimu'miniin." Ma aha kuwa rumeeya arrinkaasi. Bal yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Ilahay wuxuu yidhi waxay qiyaameynayaan Ilaahay bay qiyaameynayaan, dadka yani muminiinta ayay qiyaameynayaan, laakiin wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, naftooda unbay qiyaamaynayaane ma ay dareensanaan. Ilaahay wuxuu yidhi dadkaasi fii quluubihim maradun, quluubtooda ayaa marad ah. Maradkaasna waxaa ku keenay beenta ay ka sheegayaan waxa aysan rumaysanayn. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Fazaadahum Allahu marada," markaasuu Ilaahay usii kordhiyey yani cudurka. "Walahum cadaabun aliimun," waxayna leeyihiin cadaab aliim oo daran, "bima kaanuu yakdibuun," waxay beeniyeen. Nacam walaalayaal, sidaas darteed ka run sheega laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, arrinta shanaad ayaa waxay noqonaysaa inaad jeclaataa laa ilaaha ila Allah. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Nacam walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa inaan jeclaanaa, laa ilaha ila Allah inaana jeclaanaa. Sidaas darteed Nebi sal lay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, yani maa habata fi الصaxiix min xadiidi Anas ibnu Malik qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: "Halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani." Qofkii saddex arrin laga helaa wuxuu helay macaanka iyo maaragta udgoonka iimaanka ayuu helay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaada wax walba ka soo hara.
Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah. Qof markaa jeclaanaysid inaa Ilaahay dartiis u jeclaata. Sidaas darteed jacaylka oo Ilaahay la jeclaada oo Nebiga la jeclaada oo diinta laga jeclaada waa min aasaasi diin weeyaan, waa min aasaasi diin, aasaasi diinka qofka laga doonayo, oo xataa bal shuruutu laa ilaaha ila Allah ay ka mid tahay. Arrinta lixaad ayaa waxay tahay, walaalayaal, alinqiyaadu, waa inaa Ilaahay jala wacalaa loo hogaansamaa, loogu hogaansamaa bilqowli waalcamali maxaa la dhahaa, camalka iyo hadalka iyo Ilaahay jala wacalaa aan ugu hogaansanaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Sidaas darteed Ilahay wuxuu yihi: waman axsanu diina miman aslama wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin. Ilahay jala wacala wuxuu yihi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Sidaas darteed, walaalayaal, in Ilaahay jala wacalaa aan u hogaansano, aan ugu hogaansano adeecitaankiisa, aan ugu hogaansano wuxuu naga raabinaa ka reebsanaana, wuxuuna farayne aan la imaana. Arrinta ugu dambeysa ayaa waxay tahay, walaalayaal, xalqadeena kusoo gabagabeyneynaa, wadaliilu lqubuuli, in Ilaahay jala wacalaa yacni aada aqbashaa, in Ilaahay jala wacalaa aada aqbashaa. Oo Ilaahay jala wacalaa aqbalitaanka Ilaahay la aqbalane waxay kasoo horjeedaa in Ilaahay aan la aqbalin, yani bimacnaa radda, bimacnaa waxay tahay inaad diidid Ilaahay jala wacalaa ama inaad diidid laa ilaaha ila Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa aniga idinka towfiiqda inuuna waafajiyo shuruudaas laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga doonayaa inuu bartaa qof walba oo muslim ah. Wajazaakum Allahu khayra.
Sidaasi darteed, walaalayaal, barashada kelimadan laa ilaaha ila Allah ayaa waxay tahay mid waajib ku ah qof walba oo muslim ah. Xalaqadeenii labaad arrintaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan insha Allah biidni illahi alkariim xalaqadeenii saddexaad ku soo qaadanaynaa arrin kale oo muhiim ah. Arrintan idiima sheegayo, waxay noqon doontaa arrin sir ah. Ilaahay jala wacalaa ha ku xifdiyaa, la qaybso walaalahaaga muslimiinta ah. Barnaamijkan ayaa inoo ahaanayo mid tixaano ah oo inoo socdo bishaan barakaysan oo Ramadaanka ah oo dhan. Wajazaakum Allahu khayr.